Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaatyadii ugu dambeeyey Cabdulcasiis Laftagareen oo ku wajahan magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in dagaal halkaas uu ku tegi doono haddii xaaladda looga fursan waayo. Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowladda Soomaaliya si isku mid ah ayay uga hor yimaadeen qorshaha ay Jerusalem safaarad uga furanayso Somaliland, iyaga oo sheegay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay muqadas. Xayiraada beesha caalamka laga yaabo inay saarto qaar ka mid a hogaanka Soomaalida ee mucaaradka iyo muxaafidka haddii ay guuldaraystaan wadahadalada iyo dadaalada ay wadaan ee beesha caalamka. Ciidankana maxaa mar walba siyaasad loogu adeegsadaa? Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arkiyay inuu siyaasad u adeegsanayo. Madaxweyne Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii ka cabanayay. Isla Madaxweyne Xasana maanta loo arkaa in ciidamada siyaasad uu u adeegsanayo, shalayna isaga uu ka cabanayay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada ka taagan dhowr jeerna weeraro gaadma ah waxaa qaaday ciidamo daacad u ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray 30-kii Maarso 2026 ee maamulkaasi 7 sano ka badan hogaaminayay. Laftagareen hadda waxa uu joogaa magaalada Nairobi. Markii labaad ayuu waraysi bixiyey. Waraysigiisan labaad iyo kan koowaadba wuxuu si isku mid a uga hadlay wax walba oo dhacaahi, wixii sharci lagaaga qaatana in sharci lagu raadsado, wixii xoog lagaaga qaatayna xoog in lagu raadsado. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu Baydhabo ku laaban doono, maamul sharci ah oo jirana haddii uu jirayba kiisa uu ahaa, wixii ka soo harana waxaan meelaha la wadwado ee doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabaha la leeyahay isagoo inuusan shaqo ku lahayn uu sheegay. Cabdilcasiis Laftagareen maadaama waraysigii labaad arrintan uu ku sheegayo, waxay micnaheedu tahay inuu dagaal isagoo qaaday uu tegi doono magaalada Baydhaba. Baydhaba maalmo ka hor waxaa lagu dilay laba sarkaal oo muhiim u ahaa qaranka Soomaaliyeed, waa guutada sagaalaad iyo guutada sideedaad ay kala hogaaminayeen. Labadaas sarkaalna dilkooda waxaa sabab u ahaa la dhahaa ciidanka daacad u ahaa Laftagareen oo weerar arbushaada soo qaaday. Weerarkii arbushaada markay soo qaadeen laga daba baxayna saraakiisha meeshii lagu qaarajiyey. In Laftagareen uu yidhaahdo weli waxaan madaxweyne ka ahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin muujinaysa in xaalka uu culus yahay. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu dagaal ku hanjabana waxay muujinaysaa la leeyahay in Koonfur Galbeed inay degto ay adag tahay. Doorashooyin ayaa ka dhacay 10-kii bishan magaalada Baydhabo, weli natiijadooda waa lasii dayn laaya. Inkastoo dowladda ay rabto in Aadan Madoobe ay madaxweyne ka dhigto, haddana doorashooyinka natiijadooda haddii lasii daayo dagaal inuu bilowdo ayaa aada looga baqdin qabaa. Sababtoo ah mucaaradka way hadleen, waxayna yidhaahdeen waxa socda wax caqligal ah ma aha, sidaas daraaddeed marnaba ma doonayno in annagu waxa la doono nagala samaysto, Muqdisho nagala maamulo. Koonfur Galbeed waa maamul jira, deegaan leh, dad leh, inay dadkiisa tashadaanna wax u dhaama malaha. Aadan Madoobe maadaama villada ay wadato, isagiyaa xataa shakisan in kursigan uu weyn doono, sababtoo ah villada waxaa la leeyahay maadaama xaalad kala guura lagu jiro, Aadanna inuu lacag jecel yahay la sheegay, waxaaba suuragal ah in Aadan Madoobe maahe qof kale uu markaasi meeshan kusoo baxo, sida la saadaalinaya waaye. Laakiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga ilaa hadda isboqraya oo leh madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan ahay, inkastoo natiijada aan lagu dhawaaqin. Marka Cabdilcasiis Laftagareen dad badan oo taageersan oo isaga la safnaa doorashadan way ka qayb galeen. Bal u fiirso, Laftagareen dadkii la safnaa, Aadan Saransoora meeshan jooga, Wasiir Ilyaasaa jooga, waxaa jooga rag kale iyo dumar kale oo Aadan Madoobe la shaqayn jiray oo haddana leh waxaan diyaar u nahay inaan doorashadan ka qayb galno. Iyadaasaaba siyaasad kale ah.
Marka ninka ahaa Sambalosha waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi Jenaraal Ceydiid iyo rag kale oo horey u tegay Baydhabo ay kusoo jabeen, haddana inay kusoo jabi doonaan u malaynaa Damu Jadiid meeshaas haddii ay tageen. Baydhabo qof tegay oo aan kusoo jabin ma lahan, uu yidhi. Marka in dowladda Soomaaliya ay halkaas kusoo jabi doonto ayay dadka qaar sii saadaalinayaan, inkastoo reer Galmudug oo Cabdiraxmaan Shakuur u hadlayay uu yidhi anagu niika ma naqaano waxa ka socdo Koonfur Galbeed, waa niikuu yidhi, anagu niika ma naqaano. Galmudug waxa Koonfur Galbeed ka socda lagama samayn karo, waa laysku baabi'i karaa mooye, anagu doorasho dadka deegaanka ay leeyihiin oo aan xaq u leenahaan rabnaa. Marka in Lafta Gareen uu yidhaahdo dagaal ayaan ku tegayaa magaalada Baydhaba in arrin culus ay tahay ayaa laysku raacsan yahay oo aan lagu soo degdegi karin, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii isaga uu xafiiska dib ugu soo laaban lahaa. Lafta Gareen wuxuu ka sheekeeyey cadaadis iyo cagajugleyn badan oo uu kala kulmayay Madaxweyne Xasan, musuq maasuqa Soomaaliya ka jira madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey. Wuxuu ku eedeeyey qoyska madaxweynaha inay ku dhex jiraan siyaasaddii, meelihii nafaqada lahaa iyagoo loo xirayo, iyagoo loo dhiibayo. Haddii qofka madaxweynaha maamul goboleedka uu ka hor yimaadana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad arrintaas uu uga xumaanayo. Marka arrintaas uu ka hadlayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa lagu qeexayaa arrin banaanka taala inay tahay, inkastoo dadka dowladda taageersan ay leeyihiin nin daad qaaday xumbo cuskay waaye, ninkan daadkii ayaa qaaday Lafta Gareen inuu soo caytamo wax micna ma keenayso. 15-kii May madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisii uu jeedinayay ee uu ku lahaa sanada ii harsan waxa uu kusoo qaatay Lafta Gareen oo uu yidhi wadaadkii meeshan ka tegey ee hadda soo caytamaya dibadda jooga, wuxuu yidhi doorashaan qabsaday, doorashada hadda dhacaysana laba ri iskuma dilin ayuu yidhi madaxweynaha, nabad ayay ku dhacday ayuu ula jeeday. Marka Lafta Gareen dagaal ayuu ugu wajahan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland safaaradeeda ay ka furanayso Jerusalem, Qudus, waxaa aad iyo aad u cambaareeyay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya warqaday qortay. Warqadaas ay ku leedahay marnaba ma ogolaanayno in Somaliland oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya loola macaamilo sida dal madax bannaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay sheegtay in Israa'iil ay qaldan tahay, Israa'iilna loo baahan yahay inay ixtiraamto midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna waxay daabaceen qormo war-saxaafadeed ah oo ay ku leeyihiin Israa'iil quus ayay taagan tahay haddiiba Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan ay safaarad uga furayso Jerusalem. Waxayna tilmaameen in tani ay tahay gumaysi casri ah oo Israa'iil ay gobolka ka bilaabayso, loona baahan yahay in la garab istaago midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogayaha Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa laga soo xigtay in ay Ururka Iskaashiga Islaamka wadamada ku midaysan ee Muslimiinta ah si isku mid ah u taageersan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una arkaan inay tahay lama taabtaan, wax kasta oo dhacaana midnimadaasi diiradda in la saari doono ay u arkaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland. Somaliland in aqoonsi la siiyo oo Yuhuudda ay aqoonsi siiyaan, daciiftinimada dowladda Soomaaliya inay ku timaado waa la qiraya. Dowladda xitaa awooday u yeelan weysa inay ogaadaan in uu soo socdo barnaamijkaasi aqoonsiga 26-kii December 2025 uu dhacay. Sirdoonka Soomaaliya ogaan waaye, wasaaradda arrimaha dibadda ogaan waaye, safaaradihii ee ku hareereysnaa Yuhuudda way ogaan waayeen. Marka taas waxay keentaa la leeyahay in dowladda Soomaaliya aysan muhiim u arkinba Somaliland inay joogto in kale, sababtoo waa kuwan mucaaradka ay leeyihiin Xasan Jubbaland iyo Puntland xitaa inay iska tagaan kalama jecla. Isagu wuxuu rabaa Muqdishadiisa inuu joogo, ciidan uu ku haysto, uu yidhaahdo magaalada Muqdisho dowladda ka jirta, ciddii dowladdaas ka harta iyaday u taalaa, ciddii soo raacaysana iyaday u taalaa. Dhinaca kale, beesha caalamka cadaadisay wadaan, waxayna cadaadinayaan madaxda Soomaalida oo ay ku cadaadinayaan inay qasab tahay in ay wada hadlaan oo ay masiirka dalka go'aan ka gaaraan. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka shalay waxay la kulmeen Madaxweyne Saciid Deni iyo Ilyaas Lagotuur oo ah ku-xigeenkiisa. Horey waxay ula kulmeen mucaaradka, horey waxay ula kulmeen Madaxweyne Xasan. Haddii madaxda mucaaradka iyo muxaafidka ay diidaan wada hadalka Oo in go'aan ay gaaraan ay diidaan, waxaa la leeyahay xayiraadaa imaan doona. Waxaa la xayirayaa dhaqaalahooda, socdaalka laga xayirayaa, dhaqaalaha Soomaaliya la joojinayaa oo la siiyo, taas oo qasab ka dhigaysa in madaxda Soomaalida waddada ay ku socdaan waddo ka wanaagsan ay qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aqbalay in mar kale ay is arkaan mucaaradka, laakiin mucaaradkii shuruuday ku xireen inay is arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi aan ballan lahayn oo waqti lumis doonaya, beesha caalamkana haddii laba saddex arrin midkood ay u keenaan ay markaasi raaci doonaan: in Xasan uu ka tanaasulo 15-ka May kadib inuu madaxweyne yahay, in Xasan doorashadii uu qabsanayay uu joojiyo, iyo dastuurkii uu wax ka bedelay mehe kii 2012 inuu ku laabto, wixii intaas kasoo harana uusan shaqo ku lahayn. Marka waana saddex qodobo aad u culculus oo ay ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leqo. Madaxweyne hore ayayna hadda u aqoonsadeen mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo yidhaahday Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne xilgaarsiiye ah oo xoog ku jooga xukunka oo aan doorasho ogoleen oo fawdo raba, sidaas daraaddeed dhiiggeena ayuuba xalaashaday, wuxuu rabaa inuuna laayo, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kale markaaynu fiirino, daawadayaal, ciidanka Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin siyaasiyiinta markaas talada jooga iyo kuwa banaanka jooga. Ciidanka Soomaaliyeed waa geesiyaal qaran runtii. Qof dhahay inaan dhintaan diyaar u ahay, inaan dhaawacmaan diyaar u ahay, hooyadii aan kasoo tegay, caruurteedaan kasoo tegay, qabowgaan kuu taaganahay, qoraxdaan kuu taaganahay, ma hargalayo, waan soconayaa, kilomitr badanaan soconayaa, oo rag iyo dumar leh, runtii sharaf bay mudan yihiin qaranka Soomaaliyeed ciidanka. Waana ciidanka dunida ugu geesan, dhaqaalo fiican ma qaataan, haddana marxaladda ay ku shaqeeyaan waa la wada ogyahay. Shalay nimanka hadda xukunka haysta maleeshiyadii ku tilmaamayeen ciidanka Haramcad iyo Gorgor, wasiir Fiqiya ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Maanta Sheekh Shariif wuxuu yidhi hal guutoo dagaalami karto ma jirto. Isla iyagii maanta waxay leeyihiin mucaaradkii ciidan baa naloo soo wataa oo weerar nagu soo ah, dhiiggeena la xalaalaystay. Marka shalayna Farmaajo waxaa lagu eedeynayay ciidamada inuu siyaasadda u adeegsanayo. Madaxweyne Xasanna hadda waxaa lagu eedeynaya ciidamada inuu siyaasadda u adeegsanayo. Xasan isaga ahaa qofkii lahaa dhalinyaradan garaadada lagu taxayo waxaa la rabaa in la qaldo oo dhiiqa lugaha loo geliyo, maandheesko dhiiqa lugaha la gelina, isagaa lahaa Madaxweyne Xasan. Maanta Madaxweyne Xasan waxaa lagu haystaa sideed u dalacsiin kartaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee kuwa ehel kula ahaa dalacsiisay, kuwa asxaabtaada ahaa dalacsiisay, kuwa ra-iisul wasaaraha ehel la ah ayaa dalacsiisa lagu haystaa. Marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed aad bay u fiican yihiin, waana boqortooyo, laakiin siyaasiga markaas xukunka joogana wuxuu u arkaa inuu isaga dhalay ciidamadaas oo wuxuu rabo ka samaysan karo, go'aanka uu doonana uu u diri karo. Marka la gaaro dhinaca kalena mucaaradka iyaguna waxay u arkaan ciidamada qaranka inay dhexdhexaad yihiin oo mucaaradkana amarkooda aysan qaadanayn, muxaafidkana qaadanayn, oo dowladda amar kastoo ciidanka ay siisaba uu qaldan yahay u arkaan. Marka ciidamadii waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Dabcan dad mustaqbal lahaa ku jira, dad sidaan anagu u fakarayna u fakaraya waa ciidanka, waa dad caruur iyo xasas ay ka dambeeyaan, waa dad raba in ay horumar ka sameeyaan ciidanka, ama qabiil qofka lagu dalacsiiye ama saaxiibtinimaha lagu dalacsiiye, waa askari qaran. Laakiin doodu waxay ka taagan yihiin qof weligii askari aan soo marin oo darajo gaashaanla dhexe ka bilaabaya, qof weligii askari aan soo marin oo saddex xidigle ka bilaabaya, qof jaamacadu ka soo baxay la leeyahay oo jenaraal noqonaya. Waa doodaha ugu badan ee taagan iyo sida loo maareyn karo, iyadoo qaab qabiil inta badan arrintaas ay ku timaado, iyadoo xitaa mucaaradka ay yidhaahdaan waa la kala iibsadaa darajada, laakiin cadeymo maysan keenin haba yaraatee. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen.